Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey banaanbax ballaaran oo horey ay u iclaamisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo dowladdu ay sheegtay in looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Banaanbaxan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Xilli hore oo saake ah ayay halkan yimaadeen boqolaal ka mid ah bulshada caasimadda si ay uga qayb galaan banaanbaxan. Ugu horreyn waxaa hadal qaatay qaar ka mid ah odayaal dhaqan, culimaa'udiin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo ka soo qayb galay banaanbaxan.
Madaxweynaha go'aanu qaatay in lala dagaalamo khawaariijta lana sifeeyo, maadaama guulo waaweyn ay ciidamada xoogga dalka soo hooyeen ayaa magaaladana habyaqii soo galay. Waxaan u arkaya kulankan kacdoon shacab, kacdoonkaasoo ujeeddadiisa inay tahay in laga sifeeyo magaalada Muqdisho, ay dadkan diyaar u yihiin inaan lagu dhex noolaanin.
Khawaarijta aad ku baaqday ood ummadda Soomaaliyeed ugu sheegtay in lala dagaalamo, hindisahaaga waa soo dhowaynaynaa. Waa mid qaalaho ummadda ka gadmay, waa mid wakhtigiisii loogu baahi badnay ku soo beegmay. Mudane madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaad ka badanba waa kugu mahadihaynaa ama waa kaaga mahad celihaynaa hindisahaas qaalka ah oo maanta loo baahnay. Waa badbaado qaran.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay ujeedka banaanbaxan iyo dagaalka dowladdu ay ku dhawaaqday ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mudane madaxweyne, maanta shacabka magaalada Muqdisho waxay ka turjumayaan oraahdaadii ahayd la dagaalanka khawaarijta iyo in la iska xoreeyo cadowga ku dul habsaday muddada dhowr iyo tobanka sano ah ayay ka turjumayaan, ayagoo runtii diyaar u ah la dagaalanka khawaarijta ragaadiyey dhaqankii, diintii, waxbarashadii, caafimaadkii, tacabkii iyo wax kasta oo qof bini aadama uu ku noolaa lahay la dagaalamay ayay dadkani shacabka ah maanta ayay muujinayaan dareenkooda.
5 sanno ka hor, 10 sanno ka hor, maxaa aynaan haysanoo inagu soo kordhay? Waxaa inagu soo kordhay hoggaan iyo talo toosan iyo dad shacaba oo abaabulan oo arrimahooda qabsanaya oo aan dabad wax ka sugayn. Labadaasunbay Soomaali u baahnaydina, gurmad dabada umay baahnayn.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ee mas'uuliyiintii halkan joogay iyo sidoo kale dadkii ka soo qayb galay dibadbaxan ka dhanka ah Al-Shabaab ee Muqdisho lagu qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay wixii hadda ka dambeeya ay mamnuucday lacagta la siiyo Al-Shabaab, ciddii lacag Shabaab siisana ay dowladda u tahay dembiile lala xisaabtami doono.
Waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah. Ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaah ma ogiye, wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aado, waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi isi saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa kan waa soo taageen, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye, waa bahalo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.